Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood naga daawataan Somali American TV. Waxaana soo diyaariyay iskuna soo dubaridaa Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadihiya. Wiigan washidayaan malinaya. Cali, Cali, maxaad noo haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaynaan bilaabin barnaamijka, waxaan ka horreysiinaya marka hore qadar xayeysiisa oo ah hay-addan la yidhahdo Action Care Community Clinic and Dental oo Bloomington ku taalla, exactly.
ku taala Bloomington. Waan arkay islaamo leh ilkaanu soo samaysanaynaa, waan u baahannahay wax alaali wixii ay noo qabanayaan.
Dhinaca caafimaadka.
Dhinaca caafimaadka.
Dad badan oo Soomaaliya baa ku xidhan.
Oo Bloomingtonta u socday.
Maalinta Jimcaha oo bishu ay tahay 11-ka June, 1da galabnimo ilaa 5ta galabnimo inta udhexaysa ayaa tallaal ay bixin doonaan.
Free.
Free ah.
Masha.
Tallaalkaasi oo ah kii COVID 19-ka oo nooca loo yaqaano Moderna. Moderna waxa laba jeer baa qofka la tallaalaa markaa.
Sax, waa markii hore.
Ha. Marka qofku isagoo soconayana wuu tegi karaa oo lugihiisa ku soconaya. Walking.
Walking.
Haddii kalena wuxuu buuxinayaa linkiga aynu kusoo dari doono barnaamijkeennan oo uu ballanta sii samaysanayo. Waxaa lagu siiyey ikhtiyaar ah saacadda aad doonaysa adigu.
inaad doorato Waa sheeko aad wanaagsan, aad baan u jeclahay.
Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir ajnabi iyo kuwa Soomaaliya. Turjumaan uma baahnid. Arrintaa waxaa lagu dhamayn karayaa 30 daqiiqo oo keliya.
Gudaheeda.
30 daqiiqo gudahood ayaa tallaalkii lagu dhamaynaya. Is soo tallaala ayaan leenahay dadka aan weli istallaalin xanuunka COVID 19-ka doonaya in laga soo tallaalo, ha tago Action Care Community Clinic and Dental.
Anaaba tagi doonay, hay.
Waa kuwaas intaasi. Waa intaa. Aan israacsado dhalintii aynu beryahanba iyana aan qadarka xaysiiska usoo daynaynay ee ahaa in ay ceelal u qodaan wadankii.
Aad iyo aad.
Oo sidaan sheegnay ceelkii u horreeyay bisha June qodaya, kii kalena qodaya July. In iyana la garab istaago Oo la caawiyo.
oo la caawiyo.
oo La baritaaro, baritaar ayay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan.
Aad bay wanaagsan tahay. Waa arrin aad u wanaagsan.
Inta doonaysa inay khayr iyo sadaqo Bixiso, waxay la xidhiidhaan iyaguna dhalintaasi.
Raadsato. iyo ajir. Aad iyo
iyana qadar xaysiisa, daawasho wanaagsan.
Nolosha Dahsoon waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu iskood isku xilqaamay, doonayana inay dadkooda ka saaraan dhibaatada baahsan ee haysatee dhanka biyo la'aanta. Nolosha Dahsoon, haddii aad doonaysid inaad ka qayb qaadataan, waxaad kala xiriiri kartaan nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaana aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iskooda soo abaabushay ee doonaya waddankooda inay caawiyaan iyo dadka tabaalaysan. Magacooda waxaa la yidhaahdaa Nolosha Dahsoon. Nolosha Dahsoon waa dhalinyaro rag iyo dumar ba isugu jira. Guddoomiyahoodu waa Maxamed Cali. Aad baan ugu hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay halkiina ka socda, guul iyo gobonimo. Dad badan way caawiyeen. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inaa aada u taageertaan. Aad baa umahadsantihiin. Cisiyo sharaf ku noolaada, dhalinyaradaa dhiirigeliya, maasha Allah. Anigu wixii dar Ilaahay dadka u caawinayo waanu taagnahay, idinkuna isu taagi.
Waayahay. Intaa kadib barnaamijkeena waxaan ku furi doonaa tacsi.
Allah
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan waxaa dhintay nin saaxiibkan ahaa oo reer Minneapolis ahaa oo la odhan jiray Colonel Yuusuf Ismaaciil Faraton.
Aad iyo aad. Si weyn. Allah u naxariisto. Inna
Faraton wuxuu ka tegay Minneapolis, wuxuu joogay Garowe bilahan u dambeeyey. Dabeetana halkaasaa ay noqotay in saacadiisu ay ugu timaado.
in saacadiisu ay Aad baan uga xunnahay tacsida.
Eheladii, qaraabadii, Caruurtii, asxaabtii intii uu ka tegey.
iyo qaraabadii uu ka dhintay.
Faraton gobolkan aad baa looga yaqiinay.
Haa, nin caan uu ahaa, dadka ugu soo horreeyey Minnesota ayuu ka mid ahaa weliba.
Ayuu ka mid ahaa, soo maha? Wuxuu ahaa corneyl Soomaaliya, raggii hore ee saraakiishii hore ee Soomaalida.
Aad iyo aad.
Ilaahay jannii raxma ha siiyo.
Aamiin.
Intaa waxaan ku lifaaqayaa, dhawaanba waxaan kusoo qoray Facebookeyga tacsidiisa Faraton Yuusuf Ismaaciil inuu dhintay. Dabeetana dad baa wixii intay qaadqaateen Ayay waxay u bedeleen inuu dhintay Faraton oo mar ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo aanay shaqaba isku lahayn oo Hargeysa jooga oo imika u ordaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inuu noqdo.
Ha, ay si kale u bedeleen. Ee
Ninka magaciisa waxaa la yidhaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon baa lagu naanaysa.
Naanaystiisa.
Faratoon kun bay qaateenoo wuu dhintay, wuu dhintay odayga. Marka arrintii aad buu uga xumaaday Yaasiin Xaaji Maxamuud. Bal isagoo ka hadlaya, bal isagana daawasho wanaagsan.
Arrintaasu waa been. Waxaan leeyahay ciddii arrintaas soo gelisay social mediaha ee tidhi Soo sheegtay inaan dhintay. Anigu waan dhimanayaa, qof kastaana waa dhimanayaa. Taas iyadu mid aan ka walwalsanahay ama aan dan kale ahay ma aha, laakiin waxaan u arkaa habaar iyo xaasidnimo iyo dad ka xun guusha aanu dhalinay iyo heerkii aanu gaadhay dad ka xun. Marka waa la dhimanayaa, taasu inaan layidhaha wuu dhimanayaa ama wuu dhintay dhib ugama hayso, laakiin waxa aan u arkaa dee dad kale dareenka ku jira xaasidnimada iyo heerka dadku gaarsiisan yahay dadka qaarkii ayay ka tarjumaysaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay isla hela, waa xaasidnimo. Intaas maan odhanaya, iyagana waxba kale ugu jawaabi maayo. Waa noolahay, waa anigan hadlaya.
Hore Cali, odaygu degdegayay. Inagu ma inagaa dili karno qof nool? Inagu qofna ma dili karno, Ilaahay baa wax dila.
Odaygu muu akhrin waxaa lasoo qoree.
Nacam.
Dad un baa ku yidhi uun kolley.
Ha, Cali baa ku dilay. Kaftanka siyaasadda lagaa dilay.
Ama tacsi baa lagaa dilay ama maaragtay. Marka isagana ma ahayn.
Isagana ma aha.
Dadka waxaa kala bedbedelayaan waxa weeyaan inay waxa wanaagsan Ilaah ka cabsadaan oo xishoodaan.
Aad iyo aad.
Wiiga ka horreeyey waxay dileen oy af ku dileen Xaynosh Sanqoole.
Waan ogaa.
Oo nagii soo qaadanay barnaamijkiisa. Marka waxyaabahaasi asluubta iyo anshaxa iyo akhlaaqda diineed ka fog dadka Soomaalida wax wanaagsan. Dee imika wixii ka dambeeya cidba lama tacsiyan karo.
Waxaa dee wareer, waad ka cabsanaysaa.
Waad ka cabsanaysaa wixii maaragtay in la yidhaahdo.
Inaa u dhinta
Nin ay la doonayaan siyaasad ayay markaasi raadsanayaan. Intaan ma ka gudubnaa?
Haay.
Waayahay.
Hey.
Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka intiisa kale.
Hey.
Wuxuu u badan yahay Somaliland.
Xaguu badan yahay? Somaliland.
Iyo codayntii labada golaha deegaanka iyo golaha Baarlamaanka.
baarlamaanka. Waa ku ridaay, ku ridaay, ku ridaay. Hey.
Xiisad xoog leh Ayaa socotay ilaa 31-kii bisha.
ayaa ka socota. Hey.
Iminka intaan barnaamijka ku jirno haddii aanay soo bixin, Hargeysa ayaa dhinayd ama Maroodi Jeex.
Hay. Keliya hadhay.
Golahii shacabka.
Hay.
Golihii deegaanka malaa soo baxay.
Nacam.
Laga yaaba intaan barnaamij ku guda jirno inuu soo baxo ama beriba soo baxo. Si kastaba ha noqotee, gobolladii oo dhan waa lasoo tiriyey, waana lasoo saaray natiijooyinkii.
Xisbigee wataa?
Xisbiga Wadani.
Wadani
ayaa ku horeeya.
Waa wareey, Wadani socoy. Haye.
Xisbigii Kulmiye xuf buu ku dhaafay.
Geer buu gadaal ka soo gashto. Xuf xuf xagga hore.
Xisbigii kalena weli labadoodu daba ordaya.
Wuu daba ruclinaya isagu, ruclu ku jira.
Jiirada galaa buu ka dabagelaya. Doorashadaas sidee u dhacday codayntaasi? Protocolku aad iyo aad buu fiicnaa.
Nacam.
Disciplineka aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Haye.
Dadku waxay ku jireen safaf dhaadheer oo ay 5tii aroornimo ay yimaadeen. Dadka shacabka waxaa ka go'naa in ay codkooda cid ku doortaan.
Nacam.
Cidda ay doonayaan.
Haye.
Waxaa la keenay dad waayeela oo aan socon karayn oo la tukubinayo oo inay codkaa ku rida meesha u yimid.
Haye.
Toddobaadka hore annaga soo qaadanay.
Sax.
Dad caynkaas.
Ha, waa soo qaadanay.
Waxaa jira dad jiran oo iyadoo balastaradii iyo wixii ku dhijsan Faleebadooda wata.
Macal faleebadoodii wata.
Qaar baa ku riday. Taasi waxay tusaysaa in shacabku ay bisil yihiin.
Ha, dhanka doorashada.
Shacabka iyo xisbiyada waxaan waa kala jaad.
Waa kala nooc.
Shacabka horta kaalintoodii Kaalin aad u wanaagsan Ayay ka soo baxeen.
Ha, waa ka soo baxeen. ayay ka soo baxeen.
Khaladaad jirana waan sheegi doonaa.
Haye.
Laakiin inta ugu muhiimsani waxay ahayd in arrintii ay isku duba dhacdo.
Sax.
Doorasho kasta oo la gelayo khiyaamooyin baa yimaada.
Iyo isdabamarin.
Iyo isdabamarin.
Waa say tahay.
Dee Maraykan baabay ka jirtay.
Aad iyo aad.
Oo Donald Trump waa ka weli qaylinaya.
Ha, lagama badin buu soo taagay laanta.
Isaguna waa kii islaantii Hillary Clinton isugu dhuftay.
Hilfaha u qaaday.
Hilfaha u qaaday beri. In hilfaha la isu qaado.
Waa iska caadi.
Way jirtaa.
Haye.
Laakiin waxaa la eegayaa 80% miya, 50% miya, 70% miya.
Waa.
Waxaan ku qiyaasi karayaa in 80% uu barnaamijkaas codayntaas uu fiicnaa oo qurux badnaa.
Haye. Aad iyo aad. Si fiican oo daacad u
Qoraallo dad kaloo ajnabi ay qoreen iyaguna oo aan akhriyay baa jiro oo ay ku bogaadinayaan in doorasho fiican ay ka dhacday Somaliland. Annagu haddaan nahay kaftanka siyaasadda iyo Somali American TV aad baan ugu hambalyeynaa in dadku ay doortaan waxa ay rabaan.
Waa si fiican. Siyaasadda. Somaliland Aad iyo aad. Oo xor u yihiin.
Intaa waad la socotaa sama?
Si fiican.
Waayahay. Khaladaadka jira xaafadaha qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood ayaa cabatina soo gudbiyey. Waxaan ku bilaabi doonaa xaafadda Quracyada.
Quracyada.
Hargeysa. Oo dad kaadhan hore u qaatay kaadhka codaynta. Oo meeshii ay ka qaateen sida ku codeeya. Oo la yidhi lambarka R uu ku qoran yahay.
Xaafadan maaha.
Xaafadda maya, waa xaafadda ma shaqaynayo.
Waayo.
5tii aroornimo ayay dadkaas soo kala laheen.
Sax.
1500 iyo ka badan oo qof ay ahaayeen. Meel baa la hojiyey markaa.
Quraacyada iska fadhiistaa la yidhi.
Halkiinaa iska nastaa la yidhi. Halkaa waxbaa ku jira.
Nacam.
Bal marka hore aynu daawano sheekada horta.
Balan daawano.
Waxa weeye, waxaana looga reebay, waxaa la yidhi buuggiinni ma yaallo. Ilaa saaka 7dii baanu suga.
Waa kaadharhka intii 17kii qaadatay aar ay ku qorantay Daaruraxma ay oo dhan baana shaqaynayn.
Dadweyne tiro badan oo goobtani ku sugan oo ah xaafadda Qudhacyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socda in la leeyahay laguma codayn karo kaadharhka calaamadda ra'da oo dhan gebigeedaba lagumaba codayn karo goobtani. Waxaynanu wax ka weydiin doonnaa dadkii intay gudaha galeen laga soo celiyey goobta gudaha iyaga oo ku jira oo raba inay codka dastuurigaa ay dhiibtaan. Adigoo magacaa ku bilaabaya, gudaha markii aad gashay maxaa lagugu yidhi? Marka maxaa sababay ayay idinku yidhahdeen qolada gudaha marka aad u gasheen?
Waanu garan weyne, wax alla wax sabab ma garanna bay yidhahdeen iyaguna. Macaa maxay tay, waxaan saraakiishii baan u sheegnay xataa waan idiin keennaa bay yidhahdeen. Wax alla waxay keeneen weli xilligaa ma jirto. Waa yeelkaasaa bacadka wada taagan.
Waa Caashe Cabdi Cali. Waxaanu nimi 4tii saaka, waxa la aartu ma shaqaynayso.
Maxay ku sabeeyeen markaa qolada gudaha ku jirtaa aartu ma shaqaynayso?
Waxay ku sababeeyeen, waxay dhahdeen buuggii baan meesha oolin.
Saaka 4tii nool markaan kayugi galnaan meeshii gudaheeda galnay la furay, ma shaqaynayaan bay igu yidhahan kaadharkana seeta. Dadkii bay kala gureenba wixii aar sida xaggaa u baxa waxba cedinin maase.
Waxa aartana looga reebay, magacayga horta waa Nimco Cismaan Maxamuud. Marka hore, marka xigaynay, haddana wax ilaa hadda noo keenay ma hayno. Marka sidaa laajigeed ayaannu meesha u tubannahay oonu cadeedda ugu goonnay.
Calaamadda aarta ayaa la yidhi goobtan ma taalo. Goobtanna waa 1500 oo qof ayaa markii horeba ka codaysay 2017kii. Maadaamaanu meeshii galnay, waxaanu garan weynay sababta lanoo soo celiyay. La yidhi goobtan ma yaalla buuggiinnii aad kaga codayn lahaydeen.
Markaa goob kale oo ay idiin tilmaameen oo ay idiin direen ma jirtaa inuu ku leeyihiin halkaa ka codeeya?
Ma jirto goob kale inoo tilmaameen. Waxay yidhahdeen buuggiinnii baa maqan. Maadaama yidhahdeen buuggiinnii baa maqan, ilaa hadda 5ta subaxnimona waan joognay, weli alaalakaana ma hayno.
Waa Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Waryahay.
Waad aragtaa soma?
Ha, quracyada hoos fadhiyaan.
Waayahay, sheekada labaada kale, Bedrio, waxaa ka dhacday Berbera.
Berbera.
Dadkii tartamayey ayaa cabatinkan soo jeediyay, iyaguna waa kuwii tartamayey.
Kuwii tartamayey.
Ha. Waxay leeyihiin, waad og tahay oo codkaaga xisbi kasta ka soco, qof baa ku ah ku matelaya oo ururinaya warqadda. Marka la yidhaahdo Bedri Muuse, Waxaa la siinayaa wakiil buu ku yahay.
Representative ku ah. Wakiil, ha, copy.
Waxaasuu urursanaya, hadhow buu tirsanaya. Ninkaas wuu ogyahay inta aad heshay markaa.
Nacam, isagaa haya.
Nimankii u ahaa wakiilada kuwa tartamaya ayaan koobiba la siin.
Koobi ba loo siinba.
Nimankii tartamaya markaa qaarkood waxay leeyihiin, waxaanu duubaynay ciddii codadkana siisaba, waanu record garaynaynay oo recordingkii baanu haynaa. Haddana magacyadeennii dad kale oo naga hooseeyey ayaa la siiyey jagooyinkii oo xildhibaana noqday ama golihii deegaanka noqday. Bal Berberana qisadan ayaa ka dhacday iyaduna.
Aan daawano.
Sanaynaa oo aanu muuq dheer iyo cod dheerba ku baahinaynaa inaanaan aqbalin, inaanaan aqbalin. Miyaynu aqbalnay?
Maya, maya.
Intiinaan hareera taagan waa intii queue ku jirtay dhimatay, iyadoo aanu ognahay queue-gii aad gashay, inta qolka aad gashay lagulahaa kaadhkaagii ma yaallo oo dhibaata kugu dhacday. Haddana resultkaygaan soo baxnay, waxaanaan qaadan karin kii 600 ee cod aanu islahayn soo jiid in annagiina looga banneeyo booska.
Cadaalad darro dooni mayno.
Waxaan doonaynaa
Cadaalad darro dooni mayno.
Waxaan doonaynaa komishinka doorashooyinka, annagoo sharaftiisa iyo dhaartii Ilaahay uu u dhaartay dhowraynaa, inuu cadaalad noo sameeyo oo uu riyaraa Hargeysa aanu fadhiine uu yimaado magaalada. Resultka halkaa ka soo baxaya ma aqbalayno. Resultka halkaa ka soo baxaya ma aqbalayno, kumana qanacsanin. Waanu sidanaa, waanu sidanaa mobladeeda iyo ku sidanaa iyo dukumentan ku sidanaa. Sanduuq kasta codkaanu ka helnay. Macallimiinta reer Berbera goob kastay ka diiwaan gashanaayeen khadeeyaha one by one baanu u garaynaa. Hal codoo naga lumi karaa ma jiro. Annagoo tixgelinayna jamhuuriyadda iyo dalkayga iyo magaaladeedaba, waxaan doonayna in cadaalad naloo sameeyo oo codkayga naloo tiriyo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee qalinkaaga inamadii aad ku magacaawday deegaankan abtirsiinta ku soo galay, dee haddii abtir annaga hana xasuuqaana, reeraha kale dee magaalada degan ee musharaxiintooda tacabka badan galay dee ha ka xishoodaan, ka xishoodaan. Haddaan annagu isreer noqonnay ay nala dagaalameen, dee dadyow kalaa jiroo magaalada degan oo aan la abtirsiinayn, ka xishoodaan oo milgeed.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, hadalkayga waxaan ku soo koobaya sharafta iyo meeqaamka ay doorasha lahayd sanduuqaa Berberi ku xidhan yahay. Gobollada kale dalka oo dhan si wanaagsan buu uga soo dhacay. Sida loo dedejinayay waad arkayseen. Maxaa laynoo raajinaya?
Intaas inaan isweydiinay doonayna, maxaa lainoo raajinay? Maxaa la kala bedelayay? Maxaa la isku
Maxaa degamsan? Maxaa degamsan? Maxaa degamsan?
Inanka degmada haysta uu ku fashilmay arrintaa, inanka gobolka haystaana uu ku fashilmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badri, waxaa kaloo jira waxyaabaha ka dhacay doorashadan. Ciyaal baa codeeyay iyaguna.
Ciyaal yar yar.
Ciyaal yar ayaa jira oo meelo badan iyana codeeyay, codkoodii dhibtay.
Waa sheeko waalan ba taasi.
Hal tusaale ayaan iyana soo bandhigi doonaa oo ah wiilkan yar ee iminka hortaagan goobihii codaynta.
Codbixinta.
Daawasho wanaagsan.
Cheap. That's going viral. Mate. It's ridiculous. The kid said he's 12, then he's 14. Another 14 him he's 15. Unbelievable.
He said 449. The polling station. No, the ball.
That's cheap.
Islaamihii iyo odayaashii iyo kuwii faleebada surnayd iyo kuwii aad ka sheekeynaysay, waxaaba ka yaab badan ba ilmaha cunugan yare isna codaynaya.
Iyo kuwo kaloo badan. Waaya.
Barbar waa la iskugu cadeeyey iyada.
Soo ma aragtid?
Ha, indhaha.
Labada arrimood aynu keennay iyo kuwo kale oo soo socdaba guddida doorashooyinka ayay u taallaa.
Aad iyo aad say u saxi lahaayeen.
Ha, laakiin dee iminka saxiitanba lagama gaadho.
Lagama gaadho.
Natiijooyinkii la wada sheegba.
Aad iyo aad.
Laakiin khaladkaas iyo khaladaad kaleba way dhaceen, in badanoo hagaagsanna Way jirtay.
way jirtaa. Sax.
Waxaa dhacday kaadharka gobollada qaarkood oo la kala iibsanayay.
Hayaa, ii dhiiba, u dhiiba.
Sanaag oo kale, Ceergaabo barigeeda ayaa inta nin kaadhar ka ursado dadka ayuu u lacagaynayaa oo meel kalea lagu shubaya.
Waddo kale, tara kale ku dhacaysa.
Waddo kale ku dhacaysa. Waaya.
Ay, ay, ay.
Sheekada ugu la yaabka badan haddaba waa tan soo socota. Waxay ka dhacday bariga gobolka Sanaag, barigiisa shishe.
Barigiisa shishe.
Degmooyinka Baran, Laasqoray, Dhahar.
Baran, Laasqoray, Dhahar.
Waa degmooyin ka tirsan Gobolka Sanaag.
Sanaag. Nacam.
Lagama codaynba.
Looma soo bixinba.
Horta marka ugu horeysa reerkaas ama reer Macalin Quwaax oo reer Maakhir aynu idhaahno, reer Maakhir hal xildhibaan oo soo baxay ma jiro.
Reer Macalin Ha, zero.
Way wada daateen.
Way yaaceen.
Marka imika Somaliland kama tirsana.
Kama tirsana.
Officially. Baarlamaanka haddaan ku lahayn wakiilba.
Ha, dee kama tirsan.
Kama tirsan.
Kama tirsan, ha.
Si official. Sidee wax u dhaceen haddaba?
See wax u dhaceen?
Dhibka u weyni waxa weeye waa la khiyaamiyey maaha.
Maaha.
Dowladda Somaliland ayaa khiyaamaysa maaha.
Ha, labada midna maaha.
Iyagaas khiyaameeyey.
Iyaga isqimeeyey. Marka halkaas wax ku waayeen.
Halkaas wax ku waayeen.
War haddii Yaasiin uu soo dooran lahayn baa fiicnaan lahayd.
Waa bilqisada dhacday hadda eeg. Waa sheekadii ugu cajiibka badnayd in qof ka soo bixi waayo.
Ha, wallahi waa.
Marka ugu horeysa kaadharkii codbixinta oo lasii qaadanayay si hadhow qof ugu codeeyo, reerahaas intaa ereyada deegaanka aan sheegay, bariga Sanaag oo dhan, mabay qaadanba kaadharka.
Kaadh may qaadanba.
In yar baa qaadatay.
Intiina dee
20,000 ayay noqotay intaas inta kaadharka qaadatay. 20,000 oo cod waa wax yar markaa.
Way yar yihiin, ha.
Waayahay, musharaxiinta 20,000 oo ordaysa ilaa toddoba musharax bay noqdeen.
Dee ma kaafiso.
Marka isma keeni karayso musharaxiinta meesha ordaysa iyo codadka.
Haddii loo qaybiyo xataa ma noqonayso.
Marka markii ay wada tartameen oo isu daysan waayeen ayaa nin waliba codkii la rabay uu gaari waayey.
Uu kasoo hoos.
Waa hoos.
Wada hoos.
Waa wada hoos. Toddobadii waa iska laabteen.
Zero markaa saasay ku noqdo.
Toddobadaasi saddex bay soo saari kari lahaayeen haddii si miisaaman loo fikiro oo qorshe lasii dego inta aan
Aad iyo aad. Wa ayna dhicin doorashadu.
Haddana maxaa dhacay? 20,000 ee codka dadku salma lahoo qaar kaararkii codka qaatay ayaa mar hore guuray.
Bari bay sii aadeen maca kaararkoodii.
Way la guureen ba.
Way la guureenba. Arrinka labaad ee ay usoo bixi waayeen waxa weeye, waxaa iyana jirta Baran oo isugu soo ururtay Puntland inay noqoto.
Ha, Baran oo dhan baa iska Puntland noqotay.
Puntland bay noqotay. Hadaaftimo waa Puntland.
Ha, Puntland.
Ceelbo
Waa Puntland. Xangalool.
Xingalool waa kala waa qayb iyo qayb.
Waa wadada dhex marta, wadada dhex marta.
Half and half.
Wadada dhex marta.
Meelo yaryaroo xagga Ceergaba soo xiga oo Yube iyo Damala Xagare iyo ay ka mid tahay iyo Carmala iyo oo deegaanadaas oo xagga Ceergaba xiga wey meesha lagu tartamaya, waa intaasun.
Waa siyo waa xagga Waa intaa yaree magaalada un dee soo eegta.
Nimankii halkii la doonayay inay kubadda ku ciyaaraan garoon weyn ayay waxay ku ciyaareen bacaad.
Bacaad yaro bay afar qori surdheen.
Meel yaro bacaad lagu daro. Waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegey.
Iminka ayay qoomameynayaan shaxdaa la degay in ay ka fiicnayd in marka hore ay Kasii tababushaystaan oo ay ka diyaar garoobaan.
Ka fiirsadaan. Ay ka dabaaran degaan.
Eedda ugu horeysa waxaa iska leh muwaafaqo xumo iyaga dhexdooda iyo cidna eersan.
Waa sax. Waa say tahay.
Eedda waxaan ku bixinaya anugu dadka deegaanka reer Maakhir oo aan meel la u socon.
Waa say tahay. Ayaa saas
Haddii xataa ay meel isugu ururi lahaayeen oo ay wada Puntland noqon lahaayeen, markaa dee sax bay noqon lahaayeen.
Waxbay ahaan lahayd. Sax bay ahaan lahayd. Hadday wada Somaliland noqon lahayn, waxun baa ka iman lahaa.
Somaliland noqon lahaayeen, Marka xaggaana ma jiraan, Xaggaana ma jiraan.
Xaggana ma jiraan.
Haddii la yidhaha Puntland u codayana, intaa in leeg baa dhulka isla gelaya.
Inta yar u dhow baa 20 kun baa xaggaa laga soo
20 kun baa xaggaa ka soo baxaysa. Marka dhibaatada ayaa meesha ka dhacday.
Xaggan gebi, xaggan gebi, gunta waa
Waxaa dhibaatada iyaduna lug ku leh wasiirka keliya ee Maakhir ee Somaliland oo isaguna areada laga codeynayey u dhashay, isaguna ma sameynin dib u heshiisiin.
Ay lahayd. Joogay.
Dhowr jeer buu kormeer ku tegay meesha. Intuu dadka isu keenay muu odhanin guddi samaysta, dadka idiin sharaxan iyo codadkan isma deeqayaane, aynu samayno dad tiro yar oo heli kara ama ku guulaysan kara arrimahan.
Waa sax.
Isaguna qayb buu ku leeyahay, waayo isaga laftiisu inan buu watay.
Sax, inankii watay.
Oo ay reer Macal Quwaax isleeyihiin Oo uu doonay in inankaa loogu shubo.
Isleeyihiin, ha.
Marka inanka kama xumino dee inuu meesha deegaanku ka mid yahay.
Waa sax.
Haba helo, laakiin inankii toddoba kalaa dee garab ordaysa.
Dee waxba ma
Suurtagal maaha. Marka waxay ahayd in wasiirkuna marka hore dadka uu dib intuu isoo hor fadhiisiiyo uu arrintaa ay heshiis ka keenaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha cajiibka keligood maaha Sanaag. Sool bay iyadana ka dhacday oo reer Laascaanood oo saddex degmo gobolka Sool, Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, afar quraa ka soo baxay.
Afar keliya.
Iyagana waxaa shaxdii ciyaarta ka badiyey Caynabo oo kale oo toddoba ka soo baxday.
Ayaa toddoba ka soo baxday.
Caynabo qura.
Ayaa toddoba ka soo baxday.
Ayaa toddoba ka soo baxday. Saddexdaa degme kalena afar baa ka soo baxday.
Afar baa.
Waxaasoo dhan waxa weeye reer Caynabo way habaysnaayeen, guddi bay sii samaysteen. Masalan beeshan la yidhaha Habar Jeclo oo imika ugu badan beelaha ka soo baxay Somaliland, waxa weeye beel sii fikirtay oo sii astaysatay guddi. Iyagaa issii intaan la gaarin ba codadkii oo aan doorasha bilaabin ayay iyagu sii reebeen.
Ayay sii reebeen.
Aduu ka hadh, aduu soo gal, aduu ka hadh, iyagoo dee isku waafaqay.
Aad iyo aad.
Intii ay ugu talagaleen Iyagoo soo xushay ayay markaa codad badan ku guulaystay.
Ayagoo xushay. Aad iyo aad.
Qolooyinkan kalena qabtii baa ugu dul timi.
Aniga, aniga, aniga.
Aniga, aniga. 20 kun bay la soo shir tageen. Marka halkaa waqcad baa ka dhacday.
Waqcad.
Official waxay noqonaysaa horta reer Maakhir intay yaqiineen baa la dhaafay. Halkaa way ku hadheen.
Way ku hadheen, taa way ku jabeen.
Hal xildhibaano uguma jiro Somaliland. Way ka tirsan yihiin imika, si official lama odhan karaba.
Lama oran karo, zero bay ka yihiin.
Waa banaanka. Waxay u baahan yihiin imika wixii ka dambeeya hadday Hargeysa waxu doonanayaan kafiil. Sacuudi Arabia markaad tegaysid, nin Carabi waa inuu kafiil kaa noqdo intaad magaalada joogaysid.
Waasta laga loo sameynaya.
Representative ma lihid. Marka kafiilkaas ayay u baahan yihiin in marka xildhibaanadu soo baxaan ee ay golaha shacabka galaan in ay kafiil la samaystaan.
Ay yidhahdeen ilmaha reerka fiil noo sameeya.
Ha, markaanu danaha ka leyna Hargeysa. Intaasi Waa intaa.
Ha, waa intaa.
Waxaa jirtay Bedri aan xasuustay. Nin boqora hadda kahorna kaa sheekay ayaa yidhi gabadhayda waxaa lagu aroosayaa xoolo gaadhaya 200 oo halaad.
Hayaay. Hay.
Xaasha nimaan 200 oo halaad hayn inaanu gabadhayda geyn.
Wareey.
Waayahay. Halkaa markii la isla marayay ayaa nin wuxuu kaxaystay laba halaad baa ka dhignaa labadii boqol. 100 iyo mise wey?
Boqol iyo Sideed.
98. Waxaa la yidhi geel waa mise? 198 buu yidhi. Warla noqon la yidhahdo.
Labaa kaa dhiman, iska sii.
Iska tag.
Cabaar buu boriyotay, waa laga diiday. Mid baa soo eriyey 150 halaad.
Hay, ogorey.
Markaasaa waa misa? 150. 198 baanu diidnay, adeer.
Adag 150 badan la yaacaysaa.
Kii markuu dib u noqday ayaa waxaa ka hor yimid mid lix halaad eriyey.
Wata.
Lix halaad.
Lix keliya wataaba.
Ay wataa. Waxaa lagu yidhi kii 150-ka oo isdhaafayaan baa istaaji, wuxuu yidhi, "Wareer, xagaad u socotaa?" Wuxuu moodayay inuu lixdan halaad meelahan ka soo waraabinayo. Markaasuu yidhi, "Boqorka gabadhiisa Ayaan isle aad soo gursatay.
ayaa intaa wadaa."
Ninkii u qoslay wuxuu yidhi, "War waxbaa kuu dhimanay, 150 baan nala ka diiday, iska noqon." Maya buu yidhi, dhangadu kusii dhuftay. Gurigii boqorka Ayuu daf yidhi.
Ayuu hor istaagay.
Boqorkii baa ahay, wuxuu yidhi, "Gabadhan doonayay." "Waa mise geelo?" Lix buu yidhi. "Lix maxay?" Lix halaad. Marqiisa lacab.
Hala garaacay.
Waa la garaacay. Si fiican baa loo garaacay. Isagoo la garaacay oo lugba meel dhigla ayuu lixdii halaad ka daba keenay. Kii 150-ka weli sii socda. Kii buu soo gaadhay. Kii baa dib u eegay oo isagoo ninka odayga ahaa, "War baloran." Marka waa finish u burbursay.
Tabcaan saa soo socda.
Saa soconaya gees gees. Wuxuu yidhi, "Niyow, dusha layga maray."
Diginta.
Ilaa intii aan kaa maqnaa waa la garaacay. Uu qosle, wuxuu yidhi, "Soonii kuu sheegay in lagu dilayo, maxaa adiga kaa siiya?"
Maxaa kaa qaldan?
Aakhirka wuxuu yidhi, "Warba waxaan ku weydiiyey, ila waad maqlaysay in hawshu ay sidaa u socotee, 200 halaade, maxaad lixdan ula timid?" Wuxuu yidhi, "Wallahi niyo waxaan islahaa uun ha lagugu soo daro recordkoo, ha lagu yidhaahdo raggii boqorka gabadhiisa doonay berigii Ayuu ka mid ahaa."
Ayuu ka mid ahaa. Isagoo diginta uu ka mid yahay dee.
Toddobada nin ee ka orday Maakhir, ninkaa gabadha lixda halaad la doontay Ayay la mid yihiin.
oo kale ay la mid yihiin. Wallahi billahi taas.
Markii la weydiiyey, "Maxaa idinku dhacay?" Yidhi un, "Wallahi inaan recordka gallo oo TV-da nala ka daawado inaan ordayno, itaal kale maanaan hayne." Ayay ahayd.
Inna lilah.
Intaasna Waa intaa.
Ha, waa intaa.
Intaas markay dhacday ayaa waa aniga kule reerkan ama beeshan way kala qaybsan yihiin oo qolaa Puntland ku jirta. Qoladii Puntland ayaa ku oranaysa markaa.
Ha dee, daasada ka daba garaacay.
Markaa imika waxay qaadayaan heese la yidhaahdo "Puntland baa inaga badan." Ya.
Waa sax.
Qolada Puntland joogtaana itaal buuran meesha kuma leh. Iyaguna waa tacbaan kale. Ragga meesha jooga, ragga odayaasha meesha jooga, Ha, ayuunbay waxay ku joogaan guuladayn.
Ha, xaggaa jooga. Iyaguna.
Ha. Iyo badhama xidhid iyo taay xidhid iyo waxaas ayay u qaabilsan yihiin. Iyana dee dhibkooda Iyana ma yara.
Ma yara.
Marka halkaa hungo umun ka soo qaad.
Xaggii xagga midna ma hayaan.
Qodobadaasna intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaanu tegi doonaa gobolka Gedo oo dhibaato weyn ay ka taagantahay.
Gedo.
Gobolka Gedo waxaa diyaaradaha garaacay ay leedahay Kenya. Waxay garaaceen meel 3 kilomitir u jirta Ceel Cadde iyo Ceel Waaq. Waxay ku dileen dad reer miyiga masaakiina oo dumar iyo carruurba ay ku jiraan.
rayda,
Diyaaraddaasi way ku soo laba jeer noqotay, saddex jeer, laba saddex jeer ay intaba ku soo noqotay. Waxay burburiyeen dhismayaal shirkadda Hormuud ay leedahay, anteenooyinkii xagga isgaarsiinta ayay dhulka dhigeen.
Siinta.
Waxaa ka mid ah waqtiyadii tegey horena saasoo kale usoo weerari jireen. Waxay soo weerareen meelaha la yidhaahdo deegaanada Dhamaso, Ceel Waaq, Meel la yidhaahdo Caws Qurun, Gariley, Khadiijo Xaaji.
Dhamaso. Ceel Waaq. Caws Qurun. Garile. Khadiijo Xaaji. Buulaxaawo.
Bulaxa kuma jirto.
Magacyadu bay ka mid yihiin.
Adugu waa areada oo dhan bay aad u garaaceen. Dhibaatadaasi aad loogama hadlin dowladda Kenya. Xidhiirkeenu ma fiicnayn. Laakiin dhibaatada had iyo jeer gobolkaa Gedo ay u geysato, waxaan aad ula yaabay Axmed Madoobe, waxa weeye madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland.
Intii shirarkii socdeen waxaa laysku hayay gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Soo muu kalam garaynayn? Anaa halkaa xukumo sooma lahayn? 16-ka xildhibaana ka soo baxaya anaa soo dooranaya. Gobolkaa Gedo iyaan laygu iman. Marka diyaaraduhu garaacayaan, odaygu xaguu galaa?
Miiska hoostiisa.
Kama hadlin.
Kamuna hadlinba.
Markii diyaaraduhu garaacayeen, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay AMISOM ninka sarkaala oo Kenyatia ayuu la fadhiyay xafiiskiisa oo ay sheekaysanayeen. Xilligaa diyaaraddu waxay garaacayeen gobolka Gedo oo ay dadka Soomaalidu ku dhimanayeen.
Aad baan uga xumaa.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, ninkaa horta kalama hadlin, mana soo qaadin, ilaa iyo haddana ma cambaarayn Eg, marka dadkan waa la haystayaal.
Kenya.
Aad iyo aad.
Nin isagiiba la haysto miyuu odhan karayaa dadkaygii baa la garaacaya, ka daaya sidaa?
Ma oran karo.
Marka Kenya inay kusoo jeesato isagana ayuu Ayaa ka baqaya.
U dhow yahay. Haade.
Kenya Ceel Cadde xero ku tiilay oo askar nabad ilaalin oo Kenya oo deganaan jiray dhowr sano ka hor ayaa kooxda Al-Shabaab la timi.
Diginta.
Cidiba kama bixin.
Ha, aakhire u darsa.
Waxaan u malaynayaa dhowr boqol oo askari oo Kenyaati ah ayaa halkaa ku dileen qolada Al-Shabaab.
Aad iyo aad.
Ciilkii ka qabtay halkaa waxa weeyaan ayay geysiisay in
ayay weli ay diyaarad ku garaacaan.
Ay had iyo jeer Ceel Caddaba ka dhex arkaan.
Ha, mar walba oo ay soo Ceel Cad.
Mar walba weerar qaadayaan, Ceel Caddihii bay doonayaan, dadkii masaakiinta halkaa deganaa Ayay degan yihiin.
ayay diginta ka dhigayaan. Sax.
Number two, qodobka marka iyagu waxay ku marmarsoonayaan waxaan raadinaa Al-Shabaab. Al-Shabaab dee halkaa ma joogtee, meelo ay saldhigi ku leeyihiin oo la yaqaano baa jirta, hadday ku dhiiran karaan oo ay u tegi karaan, laakiin waa beentood.
Baa jirtay. Uma tagi karaan.
Ha, islaan ari wadata ama ilmo yar la joogta ayaan bambo iyo gantaal ku dhufanaya, dabeetna waxaan ku buuxinaya Al-Shabaab baa raadinayay. Marka ugu horeysa iyaga ayaa yidhi xuduudka ka soo gudba, Al-Shabaab raadsada.
Waa khalad, waa qaldiin.
Innagu imika cidda ku kacsan ee ka soo horjeeda dowladda Kenya, dowladda diyaaradda Soomaaliya intay kacdo Kenya kuma soo garaaci karto.
Ha, waa qalad.
Waa qalad.
Sax.
Marka dowladda Kenya waxay doonaysaa cid iska celisa oo waabisa oo runta u sheegta.
Oo u jawaabta.
Ragga meesha fadhiyana, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe iyo maaha rag u babacdhigi karaya weli oo diyaara, weliba special Axmed Madoobe. Isagu de waa nin xaafad jooga.
Haad iyo aad.
Waad garatay soma? Qodobka labaad ee Kenya ay u garaacayso gobolka waxa weeye, maadaama ay hayaan Farmaajo, waa gobolkiisi.
Waa reer Macalin Qawaaxiisa.
Reer Macal Qawaaxiisi. Dhinacaa kalena way ka eegayaan oo Kenya iyo Soomaaliya waxba isma dhaamaan.
Haade.
Waa isku qabyaalad.
Waa isku qabyaalad.
Innaba inaga intaa kukuyada iyo hayna iyo maxayga Garyaamada iyo waxaa kale.
iyo garyaamada iyo balaayada.
Dhawaan waxaa jirtay dil fool xun oo Kenya ay u geysteen, Ilaahay jannadii raxmaha siiya, nin la odhan jiray Bashiir Gaboobe.
Allah u naxariistay.
Bashiir Gaboobe isaguna wuxuu ka tirsan asal ahaan ka soo jeeday gobolkaas
Gado.
Special Ceel Caddaha la garaacayo ayuu ka soo jeeday. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsado aada u weyn, ilaah baa weyne, oo xoola haysta ama dhaqan.
Hanti badanna kule Nairobi.
Hanti badan Nairobi kule. Ganacsi ka shaqaynayay, arrimo fara badan ayuu ku lug lahaa oo dhinaca ganacsiga. Ninkaa inta lala baxay oo la afduubay ayaa la dilay.
Kow.
Markaase gaarigiisina si aan raad loo helin ayaa la gubay.
Subxaanaka ya cadiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gaarigii si aan raadba loo helin. Dhowr maalmood markii lala maqan yahay ayaa meydkiisii meel lagu soo tuuray. Ilaa iyo hadda Kenya meel may saarin ninkaas. Wuxuu ahaa sanadkan aan ku jirno ee 2021-ka, Bedrio, ninkii 20aad ee Soomaaliya Ee Nairobi inta la afduuba la dilo.
Ninka odayga. ee Nairobi lagu dilo.
Dadka Soomaalida Kenya jooga waxaan aad ula yaabaa markay soo qaxayeen waxay aad uga caban jireen askarta oo garaacda oo baad ka qaada, oo halkan waxaa jooga Minneapolis dad gacmo ka jajaban oo qaar gacmihiisaa noqdeenoo markaad tiraahid gacanta maxaa kaa dhaco kuleeyahay, askar Kenyatta heesaa ay gashay, qaar baa waashay dhalinyaro ah. Okay, ninkan waa ninkii 20aad ee lagu dilo Kenya. Soo maha? Gobolka Gedo saasay u garaacayaan. Cadaawad xun bay muujisay dowladda Kenya oo ay u hayso dadka Soomaalida ah. Soo maha? Waaya. Dadka Soomaalida Maraykan jooga, iska daa kuwa UK iyo Yurub jooga, meesha ay ugu jecel yihiin in ay guryo ka dhis may inay guryo ka dhistaan oo degaan oo ay carruurtooda geeyaan waa Kenya.
Inay tagaan.
Nin kastoo Soomaaliya marka la hesho wuxuu ku leeyahay guri baan doonaya Nairobi ama Mombasa inaan ka iibsado.
Wallah, waa inta badan waa maqlay, waa
Iyadoo saa loo leeyahay, iyadoo saa loo afduubayo, waxay ka eegtaan un niiska oo maanta nin baa la dilaa, Kenya nin baa afduubtay. Marka dhibaatadaas waa dhibaato soo noqnoqonaysa oo ummadda Soomaaliyeed ee marba dhinac u guuraysa in ay ka tashato In iyaduna shilinkeeda iyo dhaqaalaheeda ay ka goosato Kenya.
U baahan. Ayuu saasna saas.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobina. Waxaan ballan qaadi doonaa doorashada Somaliland oo aynu sii raad raaci doono wixii ka soo baxay, kasoo cusboonaaday, gaar ahaana magaalada Hargeysa oo tirada imika codadku ay ka socdaan oo weli aynaan maqal sida loo soo kala baxay.
Aad iyo aad.
Marka xiise kale ayaa noqon doontaa rag badan oo lagu hanwen yahay inay kasoo baxaan magaalada Hargeysa. Haddii ay soo bixi waayaan, maxaa iman doona? Weliba inanka la yidhaahdo Barkhad Batuun oo isha lagu hayo ayaanu isagana eegi doonaa. Sida isaga iyo Cabdikariim Axmed Mooge oo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo labaduba dadaal muujiyey oo dad badan indhahooda soo jeedinaysa. Waxaan leenahay good luck dadka reer Somaliland. Mar kale ayaanu idin hambalyeynaa inaad si xornimo ah oo xora oo xalaala aada laymanka u gashaan oo aad at least muujisaan Inaad diyaar u tihiin inaad Cid doorataan.
Wax doorataan. Aad iyo aad, cid wanaagsan oo wax idin qabatay inaad doorataan aad bay wanaagsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadana maanta waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, waa anigii Cali Xaraaro leh, sidaa iyo nabadgelyo.